Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى maanta waxaan halkan ku qabanaynaa ama aan nooga bilaabanayo seminaarkeenii tababarka macallimiinta. Seminaarkan waxa uu ka saabsan yahay manhajka cusub, gaar ahaan maadada af Soomaaliga, habkii mataqaana loo dhigi lahaa iyo muhiimadda maadadan ay wadato iyo buwaagtan hadda cusub waxa ay ka kooban yihiin iyo waxyaabaha diiradda ay saarayaan iyo habka u wanaagsan ee la rabo baruhu inuu mataqaana u gudbiyo oo u gudan karo shaqadiisa una gaarsiin karo fariinta ama dhambaalka buuggu xambaarsan yahay oo u gaarsiin karo mataqaana ardayda. Buuggan aan maanta ka bilaabayno waa buugga sagaalaad. Buugga sagaalaad muhiimadda uu cuskisan yahay iyo waxyaabaha loogu talagalay inuu ardada ka bartaan waxaa ka mid ah: lamber 1, waxaa meesha mataqaana noogu qoran oo buug uu awoodda uu saari doonaa ereyada af Soomaaliga, ereyada af Soomaaliga, ereyada kala duwan, ardayda mataqaanaa kala duwan ee gobollada ka kala yimid iyo kuwa caasimadda jooga dhammaan, si ay u noqdaan. Ile ma jiro arday wada mari karo inta af Soomaaliya looga hadlo, laakiin waxaa jira hab ugu wanaagsan ee ardayga uu ku baran karo luuqadda af Soomaaliga iyo erayadeeda in loogu qoro muqararkiisa iyo manhajkiisa, si uu uga barto ereyo uu uga barto, kuwa kalena uu ogaado ereygaas inay la macno yihiin. Markaasi ereyada Soomaaliga iskugu soo dhowaadaan. Buuggan waxaad inta badan aad ku arki doontaan oo buugta kale uu kaga mataqaana bedelan yahay, ereyadiis waa badan yihiin, inkastoo kuwa kaleba ereyo fara badan oo muhiima ay ku jireen. Kan wuxuu xooga saaraa oo si gooni ah loo daryeeli doonaa ereyada. Taasna macnaheeda waxaa waaye si aan hadhow laba qof oo Soomaali ah hal erey iskula fahmi waayin. Hadda ka hor maxaa la yidhi? Laba nin ayaa meel isu raacay, markaasay kulayl dareemeen, qorax. Midaa wuxuu yidhi, "Maanta cadceedda kulayl badana." Kii kalena cadceed ma aqoonin. Markaas wuxuu ku yidhi, "An aawka iriidanba inku daron, qoraxdaada sheegaas iriida inku daran." Labaduna waxay wada sheegayeen qorax, kulayl way wada yaqaaneen, laakiin midna cadceed buu yaqaanay, kanna iruu yaqaanay, qorax iskugu yimaadeen. Marka erayada ayaa la rabaa in la isfahmo. Qaybta labaad, buugga wuxuu xooga saari doonaa, inta badan ka hadli doonaa erayeynta af Soomaaliga oo loola jeedo naxwaha af Soomaaliga, naxwaha afka Soomaaliga, si uu u yaqaano ardayga qoraalka samaynaya ama wax akhrinayo, u yaqaano tagtada iyo timaadada, dhacdooyinka iyo say isu mataqaanaa isu raacayaan, inuu mataqaanaa kala yaqaano sida xiriiriyayaasha meelaha ay ku kala habboon yihiin, siduu qoraallo u samayn lahaa, siduu mataqaanaa mujtamac wax ula qaybsan lahaa oo luuqadiisa hodanka ah uu luuqadaha kale ugu baran lahaa, ayadana uu si habsan ugu baran lahaa. Marka wuxuu xoogga saarayaa oo buugga inta badan kusoo noqnoqon doono oo cashir walbana aad ku arki doontaan ama muhiimaddu ay tahay in mataqaanaa naxwe ardayga uu ka faa'iidaysto. Qodobka saddexaad, dhismaha weeraha, siduu ardaygu u dhisi lahaa jumlooyin ama weero af Soomaali ah oo isku xiran, kuwaas oo faa'iideynayo oo laga faa'iidaysanayo macno aad u fara badan oo xumbaarsan macno aad u fara badan, oo aysan noqonin erayada af Soomaaliga uu ku hadlayo kuwo aan isqaabilsanayn ama kuwo aan isku habboonayn. Inuu iska ilaaliyo ardayga, maadaama uu yahay qof aqoon-yahana, buuggana uu yahay kii lagu diyaarin lahaa inuu barto si wanaagsan inuu isticmaali karo ama u adeegsan karo weeraha af Soomaaliga, iskugu xiri karo oo jumlooyinka uu si fiican isu qaabilsiin karo. Marka buugga inta badan waxaa kaloo xoogga uu saari doonaa oo muhiimaddu ay tahay in uu ardaygu uu ka helo dhismaha weeraha, inuu mataqaana uu ka helo. Tan kale, hababka ugu wanaagsan, qodobka kale, habka ugu wanaagsan ee ardaygu u qori karo dhambaalaha waraaqaha markuu qoraayo. Tusaalahaan, hadduu qoraayo warqad dacwadeed oo ashtaka ay tahay, hadduu mataqaana qoraayo dhambaal oo mataqaana mahadnaq ah, hadduu qoraayo dhambaal kale oo ku saabsan mataqaana waxbarashadiisi iyo uu codsi asaga uu geysanayo amba shaqo uu ku codsanayo, inuu yaqaano una ardayga ciriiri u gelin luuqadiisa, inuu si wanaagsan uu wax ugu qori karo, isla markaana uu kusoo bandhigi karo wuxuu doono, kuna noqon karo qof codkar ku ah oo luuqadiisa sidii uu rabo mataqaana uu isticmaali karo oo ugu hadli karo. Dhambaalada iyo habka loo qoro ayuu mataqaana awood u saari doonaa. Waxaa kaloo buuggeena muhiimadiisa mataqaanaa kamida, intaas keli maahe, habka mataqaanaa ardaygu uu ula soo bixi karo Nuxurka ku jira buugga inta badan buugaagta hore wuxuu kaga bedelan yahay, marka hore haddii af Soomaali oo mataqaana buugtii hore ay suugaanta xoogga saari jireen, kan qoraaladii xoogga saaraa, wuxuu xoogga saarayaa oo kale mataqaanaa naxwihii xoogga saaraa, waxaa kaloo uu xoogga saarayaa suugaanta laftarkeedaan ka maqnay noocyadeeda kala duwan. Marka waxaa la rabaa in uu ardaygu suugaanta af Soomaaliga fahmi karo, isla markaana uu xasuusan karo sarbeebta ay xambaarsan tahay, lana soo bixi karo waxyaabaha mataqaanaa maldaha ama sarbeebta ku jirta inuu mataqaanaa uu la soo bixi karo. Hadduu marka intaas ardaygu uu xoogga u saaro, waxaa iman doonta insha Allahu tacala casharo isku dheeli tiran oo ardaygu dhammaan uu ka wada faa'iidaystay ayaa meesha ka soo bixi doona. Marka buuggeena waxyaabuhu xoogga saaray guud ahaan buugga af Soomaaliga, waxyaabaha mataqaanaa oo maadadan fasalka sagaalaad, maadada af Soomaaliga waxay ka hadli doontaa oy xoogga saaraysaa: kow, xirfadaha afka, xirfadaha afka oo ay ka mid tahay mataqaanaa naxwihii iyo erayeyntiisa, qaab hadalkii, qoraalkii, waxyaabihii mataqaanaa loo ahaa afka ku saabsanaa, akhriska oo kale inuu ka faa'iidaysto, hadalka inuu ka faa'iidaysto, dhigaalka ama habqoraalka mataqaanaa inuu ka faa'iidaysto, iyo mataqaanaa waxaa kaloo uu ka kooban yahay erayo inuu kala yimaado oo mataqaanaa uu ka baran karo. Waxaa kaloo buugga uu ka baran karaa oo in badan buuggan ku qoran suugaanta kala duwan, tixda iyo tiraabta noocyadooda kala duwan, noocyada kala duwan oo suugaanta afka Soomaaliga hodanka aan ku nahay. Oo waxaa la dhahaa Soomaalidu waa dad afkooda hodantooyo badan ku leh, waa dad in badan mataqaanaa hadalkooda ku sheegan kara sarbeeb, waa dad inta badan hadalkooda kusoo gudbin kara maldah. Waa ummadaha waxaan ka mid nahay labada qof isla joogto, saddex qof haddaad tihiin, qof kale aad warkaada u sheegan kartid asagoo qofka kale uun ku fahmin, luuqad kalena ayna ku hadlin. Taasna ay keenayso sarbeebta culus ee maansada af Soomaaligu ay huwisan tahay noocyadeeda kala duwan. Marka qofka Soomaaliga ah inuu la iman karo marka sarbeebo mataqaanaa kala duwan, inuu la iman karo suugaanta uu wax ka barto. Waxaa kale buugga, marka haddii buugga intaas uu ka hadlayo, baraha gudanhaya buuggaasi oo dhigaayo oo la rabo inuu fariinta ardayda gaarsiiya, habka ugu wanaagsan ee baraha mas-uuliyadda qaadayo ee dhambaalka xumbaarayo uu wax ardayda u gaarsiin kara fariinta waxay tahay, baraha waxaa ugu muhiimsan inuu raaco qodobadan soo socdo. Kow, baruhu inuu maskaxdiisa ku brograamiyo oo uu ogaado oo uu la socdo buuggan inuu buwaagta hore kaga duwan yahay. Buuggani waxaa udub dhexaad oo ardayga. Waxaad arki doontaan waxqabadyada dhammaan buugga tirada badan ee ku iman doona oo cashir walba intaas waxqabad uu yeelan doona, inuu leeyahay waxaan qorayaa, waxaan akhrinayaa, waxaan samaynayaa. Cidda wax samaynaysa waa ardayga. Marka waxaa la rabaa baruhu inuu la yimaado, uu mataqaanaa uu leeyahay inuu la yimaado xirfad. Xirfadda uu la imanayo maxaa ah? Inuu raaco habka ardayga udubdhaxaadka u yahay, habka waxbaridda ee ardaygu udubdhaxaadka u yahay, ee ardayga ayna ahayn wax u sheeg, waxaan kuu sheegay adna iisoo sheeg, oonan dhihin. Tusaale, haddaan dhigaya cashir suugaana, aana dhihin gabaygaas yaa tiriyey, hebel hebel, goormee la tiriyey, intaas bes ah. Ujeedkayga intaas uu ka xeel dheeraado oo ujeeddo kale maanta meesha ay ku jirto, ardayga isaga udubdhaxaad u yahay, la rabo gabaygii qornaa inuu kala furfuri karo, ujeeddada gabayga ii sharxi karo, qoraal ahaan kusoo gudbin karo, naqdin karo, oo isla markaas wixii mataqaanaa la sheegay u dhaliili karo, inuu dhaliili karo oo u sheegi karo intaas intaas igala muuqata, inuu aqbali karo, inuu ka jawaabi karo ardayga inuu leeyahay. Marka inuu raaco habka ardayga udubdhaxaadka u yahay, macallinku inuu raaco oo uu ogaado baraha mas-uuliyadda gudanayo ee xilka maanta annaga mataqaanaa na saarani, inaan raacno astaamahan oo aan ardayga udubdhaxaadka inuu aan ogaano, ku dhaqmo habka ardaydu iskaashiga ay samaynayaan. Baraha ayaa waxaa la rabaa inuu ku dhaqmo, inuu ogaado buuggan wuxuu ka dhexeeyaa arday, waxaa iskale ardayda, waxaa ka wada jawaaba. Inta badan waxaa noo iman doonta su'aalo koox kooxa. Cidda kooxda noqonaysa waa ardayda, cidda doodaysa waa ardayda, macallinkuna waa hage la rabo inuu ku hago doodahooda, uu qiimeeyo, uu ogaado, kabacdina uu mataqaana go'aanka uu ka gaaro oo miduu asaga mataqaana door bidayo ama mid mataqaana kuwa saxda ku taagan uu yidhahdo idinkoo dhan waa dadaasheen, waxaana waay mataqaana ujeedka soo baxay ama ujeeddadii laga lahaa taasay ahayd, inuu yidhaahdo baraha midda la rabo taas waay. Inuu hirgeliyo baruhu, inuu mataqaana hirgelin uu la yimaado. Muxuu hirgelinaa? Sidii ardaydu ay mataqaanaa ay u samayn lahaayeen nidaamka noocaasa ee wada dooda ah, ee qoraalka ah iyo wada mushaarakaynta fasalka dhexdiisa, inay ardayda baruhu inuu arrintaa u hirgeliyo oo u hirgeliyo inay ardayda mataqaana iskaashiga sameeyaan, ka wada doodaan, buuggana uu ogaado inuu yahay buug mas-uuliyadda baraha na saaran ee maanta bara laga rabaa inay tahay hagid, inuu hago Oo uu ku hago buuggan, aysan jirin buuggan uuna ku qornayn cashir laga tagaayo iyo cashir la qoraayo, ee uu yahay dhammaantii in la wada qaato, mid walbana uu fariin xumbaarsan yahay, fariinta la rabo in la gaarsiiyana ay tahay mid walba dulucdii iyo ujeedadii meeshan loo keenay xilkeeda inay gudato la rabo. Marka waxaa la rabaa baruhu intaas mataqaana inuu xoogga uu saaro. Tan kale, waxaa la rabaa mar walba ardayda inaysan ahaanin arday aamusan oo macallin annaguna aan mataqaana cashirka u sheegno oo aan mataqaanaa niraahno saas iyo saas waaye oo keli ah. Waxaa la rabaa inay ka qayb qaadan karaan doodo, muhiimadda qoraalka mataqaanaa inay ardaydu ay keeni karaan su'aalaha iyo waxay ay ka qabaan iyo wixii ay la tahay iyo wax ay soo akhriyeen inay dhaliili karaan iyo wax maanta qoran inay wax iska weydiin karaan. Marka waxaan isweydiinaynaa, waa maxay waxqabad? Buugga waxqabadyaa ku badan. Waxqabado maxaa tahay? Maxaa lagu keenay? Su'aalahan waxaan arki doonaa buuggeena markaan gudaha u galno. Ciwaanka cashirka markuu qoran yahay ee cashirka la bilaabo, waxaa ka horeyn doona waxqabadyo, kuwadana way ka dambayn doonaan. Waxqabado horta maxaa tahay? Waa maxay waxqabad? Waxqabad maxaa mataqaanaa meeshan loo keenay? Muxuu muhiim u yahay? Muxuu taraa waxqabad? Waa maxay waxqabad? Muhiimad intee la-eg buu u leeyahay ardayda? Muhiimadda uu u leeyahay waxqabadka ardayda ilaa intee la-eg? In ardayda aan buugga waxaan arki doonaa inuu shaqo badan diraayo, inuu shaqo badan uu diraayo oo mataqaana shaqooyin fara badan uu diraayo, uu leeyahay ujeedadan macallin waxaan samaynayaa iyo waxaan yeelayaa uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa baraha buuggan dhigaayo inuu ogaado mas-uuliyaddan ardayda mataqaanaa laleeyahay waan samaynayaa, ayagana in iska samaynayn ee lala samaynaayo. Macallin ee la rabo ardayga inuu asaga maskaxdiisa furfuro, ee la rabo inuu ardayga asaga mataqaana u isdhiso. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Waa in ardayga muhiimadda u leedahay waa inuu ardayga asaga maskaxdiisa furfuraa, waa inuu ardayga asaga wax taxliiliyo, waa inuu asaga wax diido, waa inuu wax aqbalo, waa inuu wax kala furfuro, waa inuu wax isu keeno. Marka ujeeddada taas, marka muhiimadda intee u leedahay bay u leedahay, muhiimadda u leedahay waxay noqonaysaa in ardayga asaga loo dhiibo mas-uuliyad, xilla la saaro oo uusan noqonin dhagax meel kuu fadhiyo oo waxaad adu u sheegto un mataqaanaa amba maqle amba maqli waaye, inuu iska noqonin ee uu noqdo qof ka qayb qaata oo doodii asaga qayb ku leh inuu noqdo. Waayahay, haddaan aragnay waxqabad iyo muhiimad intee la eg buu u leeyahay, waxaa dhammaan loo baahan yahay ardaydu inay markii aan cashirka aan soo dhammayno, waxaa la rabaa macallin inaan la imaano qiimayn. Tusaale, waxaan ogaanay muhiimaddii buugga ay sidato, waxaan ogaanay fariimaha uu gudbinayo. Cashir walba waxaa la jiro markuu buugga dhammaado la qiimaynaya ma aha, sanadkaa mar la qiimaynaa ma aha. Buuggeennan wuxuu ku salaysan yahay xiise walba qiimaynteeday wadataa, xiise walba waxay wadataa qiimaynta ay wadato. Qiimaynta ay wadato maxaa kamid ah? Qodobada laga fiirinaya waa kuwan: firfircoonida fasalka dhexdiisa ardaydii markaad tusaalehaan cashirka noo iman doono oo kale markay qaataan oo loo sharxo, ma waxaa la dhihi doonaa mataqaanaa aya guriga uga soo shaqeeya keliya miya, mise meeshaa looga shaqeynaa? Ma arday waxaa fadhiya iska fadhiyo oo kuwa kalaa ka shaqaynaya miya? Xiise iska sheekaysa ardayda u taallo macallin ka fadhiisanaya miya? Maya. Macallin waxaa shaqada noo taallaya ay tahay in ardayda qof walba hortiisa loo qiimeeyo oo laga tago nidaamka hore ahaa buugga iska dhig, markuu sanadka dhammaado yaa ardayda la qiimeynaa. Taas ma aha. Hadda waa in arday walba meesha uu fadhiyo, xiisada uu ka fadhiyo lagu qiimeeyo, lana ogaado in uu fariintii dhab u gaartay oo uu qaatay cashirkii oo cashirka laga shaqaynayay. Arday walba la kontaroolo buuggiisa cashirka mataqaanaa ku qoran iyo siduu u qoray iyo siduu uga jawaabay, arday walba in la kontaroolo. Meeshii hal mar sanadkii hal mar laga qaban lahaa, amba bishii mar laga qaban lahaa, ama labada bilood mar laga qaban lahaa. Marka qiimeynta ardayga oo la qiimeynayo, laguna qiimeynayo fasalka dhexdiisa in la qiimeeyo. Qiimeyntaas maxaa dheeri ka ah? Su'aalaha waxaa qaarkood shaqo guri ardayga haddii loo diro, inkastoo shaqada guriga iyo qiimeynta fasalka dhexdiisa ay sii muhiimadda ay sii leedahay fasalka dhexdiisa. Oo tusaale guriga waxaaba laga yaabaa inay cid kale mataqaanaa ay la soo xaliso oo ay la soo habayso ula dhawaado, laakiin fasalka dhexdiisa oo macallinkiisa kor taagan yahay waxaa la ogaan karaa ardaygaas fariinta inta ay gaadhay iyo sida casharka u fahmay iyo sida mataqaanaa ay wax yihiin ayaa la ogaan karaa. Heerka xawaaraha akhriska ardayga waxaan u dirnay oo mataqaanaa waxyaabaha aan ku qiimeynayna waxaa ka mid ah, waxaan idhi cashir soo akhri, cashirkan marka akhriya bal. Kow, macalinka number one waxa laga rabo, inkastoo tusaaleyaalkeena maanta buuggeena qaybtan aan kusoo qaadan doono u badan tahay suugaani, suugaanta aan dhigaayo waa in aan dhaha ardada akhriya. Horta ma akhriyeen? Kor u qaad, hal arday akhri, dhammaan aan isu dhiibno ardayga. Marka xawaaraha akhrintiisa waa in la qiimeeyaa. Bal horta ma akhrin karaa ereyadan? Ardayga ma akhriyey? Xawaaraha akhrinta in laga fiiriyo, heerka xawaaraha akhrinta ardayga mataqaana in la fiiriyo. Waxyaabaha ardayga lagu qiimeynayo waxaa ka mid a dood ma ka qayb qaadan karaa? Doodaha siduu uga qayb qaadanayo waxaan arki doonaa.
Dooda marka laga qayb qaadanayo, ayada oo qofkii uu wax xujo ah oo cilmi ah oo mataqaana aragti uu ku doodahayo, inuusan ka kalena uusan mataqaana wuxuu asaga uu kula doodayo inaynan isnaqdinin oo si xun mataqaana aan iskugu jawaabin oo aan cay iyo waxba ayna dhicin, oo si deganaansho leh oo wanaagsan mataqaana casharadii ay ku baxaan. Marka dood ardayga ma ka qayb qaadan karaa si uu hadhow mujtamaciisa ula hadlo, asna naftiisa wuxuu rabo u sheegto, oo aan loo arag arday secondary dhameeyey oo baahida uu qabo dugsi sare arday ka baxay oo baahida uu qabo hadduu xafiis soo gala xataa aan sheegin karin. Taa inay meesha ka baxdo, ardayga la baro in uu mataqaanaa doodo, weydiimo, weydiin inuu mataqaanaa ardayga weydiimihii la weydiiyo inuu mataqaanaa ka jawaabi karo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa marka cashirkeen buuggeennan sanadkan aan qaadan doono ee fasalka sagaalaad, cashir ka mida cashiradiisa ayaan tusaale usoo qaadanaynaa, oon rabnaa shaqooyinka hadda aan soo sheegnay inaan ka fulino. Marka hadda ayaa waxaan bilaabaynaa shaqadii. Tusaale meesha waxaa noogu qoran cashirka sagaalaad, buugga ayuu cashirka sagaalaad uu ka yahay. Tusaalehaan usoo qaadanay. Marka ki koowaad maaha, ka kalena ma aha. Buugga wuxuu ka kooban yahay cashiro mataqaana badan, 31 cashir uu ka koobnaa. 31-ga cashir ee buugga uu ka kooban yahay ayuu midka sagaalaad ka yahay. Midka sagaalaad ayuu mataqaanaa buugga uu ka yahay. Buuggan marka cashirkan marka aan marayo, danta cashirkan laga leeyahay maxay tahay? Kolkuu ardaygu dhammeeyo cashirkan si fiican u fahmo, waxaa laga rabaa oo ardayga looga fadhiyaa qodobadan inuu mataqaana hirgeliyo. Kow, inuu sheegi karo oo fahmi karo, inuu sheego oo ereyada suugaan. Suugaanay maxaa tahay? Ereyada suugaanta loo isticmaalo, qaybaha suugaanta u kala baxaan, asal suugaan intee ka yimid, yaa isticmaali jiray, goormee suugaan la bixiyey, waxyaabaha horta noocaas inuu ogaado. Markuu ogaado oo qeexidda suugaani ereyga uu barto, ma inuu suugaan bartay muhiimaddeenu tahay oo ereyga suugaan wixii laga keenay? Maya. Waxaa kaloo ay muhiimaddeenu ay tahay qeexi karo macnaha cusub ee suugaan ay qaadatay. Waxaa laga yaabaa casharka markaan aragno suugaan marxaladay soo martay, ereyo fara badan baa loo aqoon jiray, haddana meel bay joogtaa. Ereyadii hore markuu ogaado, haddana inuu ogaado midda maanta ay marayso ee suugaan loo yaqaano inuu ogaan karo ardaygii uu mataqaana wax ka sheegi karo, adeegsan karo, inuu adeegsan karo oo mataqaana uu samayn karo erey suugaana inuu mataqaana uu la iman karo. Oo suugaanta laftirkeedu, qofku inuu suugaan tiriyahay, qofka Soomaaliga iskama sameeyo, laakiin waxaa jira asbaabo fara badan, sababo, ujeedooyin loo tiriyo suugaanta. Ujeeddaday ku timid maxay ahayd? Macnahay xumbaarsan tahay maxaa waaye? Qof walba oo hadla ama tix tiriya ama tiraab sheegaay, waxaa jira waxna wuu diidan yahay, waxna wuu ogol yahay, waxbuu raadinayaa oo ka maqan, waxna wuu ka cararayaa. Suugaanta iyo biyodhaceeda iyo nuxurkeeda iyo ujeeddadeeda ardayga horta inuu ogaado, adeegsanna karo hadba meeshay munaasab ku tahay, uu kala garan karo midda maanta la joogo. Tusaale, hadduu maahmaah soo qaadanayo, inuu kala garan karo maahmaahda colaadda iyo midda nabadda, midda aragtida fog iyo midda dhow, midda tusaalaheeda marka uu joogo inuu garan karo oo uusan iska soo qaadanin un waa suugaan baa la dhaha uun usoo qana barto. Inuu mataqaana ardaygu u yaqaano oo mataqaana tijaabin karo waxyaabo loo sheegay ama suugaan ama wax uu ogaaday, inuu ardaygan uu ku samayn karo, inuu kala furfuri karo, diidi karo, aqbali karo suugaantii uu iyo wixii mataqaana u maqlay af Soomaaliga ahaa, inuu ardaygaas uu wax badan uu ka ogaan karo, waxna ka sheegi karo. Is ahayn un iisoo xifdi oo iisoo celi, ee ay tahay soo xifdi oo kala furfur oo wax ka diid oo wax ka aqbal oo ujeedadeeda garo. Ujeeddadu taas inay tahay, ujeeddadeeda taas inay tahay ayaa marka iyadana ay muhiimaddeedu ay tahay. Waayahay, dhammaan buuggeenu wuxuu diiradda saarayaa casharadiisa la rabaana in la gaaro ardayga Soomaaliga ah cashir walba uu qaadanayo kuna saabsan luuqadda Soomaaliga, meeshay dooni ha ka ahaato, ama tix ha ahaato, ama tiraab ha ahaato, ama naxwo ha ahaado, ama qoraal ha ahaado, dhammaan xirfadahan inuu ardayga uu la yimaado. Kow, qoraal. Ardayga inuu mataqaana uu ka barto qoraal. Waxaa kaloo uu ka baran kartaa dhegeysi suugaanta oo kale, cidda tirisay iyo wixii tiriyey iyo qaabka loo qaaday iyo nooc uu yahay waxaan uu qaadayo ardayga. Waxaan aragnaa hadda ardaydeenna ayaga oo maasha Allah ah, aftahana ah, fiican, hal abuur leh, curis Ilaahay u hibeeyey, inuu arday masraxa intuu soo fuulo u dhaa waxaan tirinaa gabay, isla markaana uu geeraar tiriyo ama jiifto uu tiriyo ama masafo uu tiriyo ama guuro tirina intuu dhaho shirab uu tiriyo ama uu wax un. Marka ardayga horta qoraalkiisa inay qoraal saxan oo suugaaneed inuu yahay, dhegaysi inuu la yimaado, akhris inuu ardayga wax akhrin karo inuu la yimaado oo kale, hadal ardayga waxan inuu af Soomaaliga ku hadli karo si tafatiran inuu uga hadli karo, inuu kale uu la imaan karo erayo inuu ka fahmi karo. Intaas buuggeenu waa waxyaabaha udubdhaxaadka oo uu ku dul wareegayo. Waxaa dheer curin inuu la iman karo. Curisku ma aha inuu mataqaana ardaygu uu gabyo ama uu geeraaro keliya, waa inuu la yimaado curis Haddii la dhaho warqad soo qor, warqadaasi waa inay waxay u adeegayso iyo waxay ka turjumayso la fahmi karo oo garashadeeda la ogaan karo. Marka waa inuu culus ardayga uu la yimaado. Waxyaabaha udubdhaxaadka oo ayay ka mid tahay. Inta uuna marka casharka uun bilaabanin, waxyaabahan ayaa mataqaana lasaga baahan yahay inuu mataqaana uu toos. Kow, su-aalahan baan marka isweydiinaynaa. Maxaan u naqaanaa suugaan? Suugaan horta maxay tahay? Suugaanay maxay tahay? Maxaynu u naqaanaa suugaan? Hadda la joogo suugaan maxay tahay? Waa su-aal casharka uu ka jawaabi doono. Intaan casharka aanan gaarin, horta ardayga waxaan rabnaa maskaxdiisa in lagu kala furfuro oo uu kasii fikiro oo uu ogaado maxaan u naqaanaa suugaan. Suugaanay horta maxaa tahay? Suugaan maxay soo martay? Heerarka hore loo aqoon jiray? Dhammaan su-aalahan oo dhan casharka ayaa ka jawaabi karaa. Maxaa ka mid ujeedooyinka suugaan loo tiriya? Maxay tahay? Ujeedooyinku way kala duwan yihiin. Qofku wuxuu u tirin karaa caatifad markaa gashay, wuxuu u tirin karaa dareen asaga markaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa waqti lasoo dhaafay inuu ka gabyo, waxaa laga yaabaa waqti mustaqbalka dhici doono inuu sii saadaaliyo. Ujeedada marka suugaan loo tirinayo maxay tahay? Waxaa kale marka waxyaabahaas oo dhan cashirka intaan laga uunan aanan gelin cashirkeenni, ciwaankii waxaan aragnay qeexidda suugaan. Suugaan inagoona qeexin ayaa waxaa yimid su'aalo. Su'aalahan maxay yihiin? Waa waxa buugga ku badan ee inta badan manhajkan la rabo barayaasheenna inaan mataqaana aan si dhaba u fahanno, ugana aynan u arkin wax mataqaana meesha la iska keenay, ee la ogaado ujeeddada ay xambaarsan yihiin. Cashirka oon la gaarin ayaa waxaa la iska weydiinayaa suugaantii, su-aalaha la isweydiinayaa. Su-aalaha cashirka qaarna si toos ay ugu jiraan, qaarna si dadban bay ugu jiraan, oo waxay la leeyihiin xiriir ama calaqaad ay mataqaana ay la leeyihiin, way isku xir ayaa ka dhexeeya dhammaantood. Marka dhammaan su-aalahan oo dhan suugaan haddii aan fiirino, suugaantu waxay soo martay marxalado, waxayna lahayd magacyo kala duwan. Magacyada suugaanta loo yaqaano, ereyga suugaan miyigeenna marka la joogo waa erey asalkiisa miyi ka yimid. Qaarba Soomaalidu si ay u yaqaaneen. Dadka qaarkood suugaanta waxay u aqoon jireen oo ay dhihi jireen meesha roobka uu ku do'o, ninka xoololeyda ah markuu sahan u aado oo dhaho meesha doog inuu ka soo baxay in kale soo fiiri, oo uu leeyahay xoogaa doogay meesha lahayd, yaa wuxuu dhihi jiray meel hebla xoogaa suugaan ah ayay leedahay. Macnaa geedaheeda xoogaa yaro madoobaaday oo geedkeeda markuu mataqaana geed nugeelka iyo geed miroodka iyo geedaha markuu roobka u horey ka doogooba ayaa mataqaana xoogaa doog soo bixiyey. Marka xoogaa yalow oo madow ah ayay leedahay. Marka suugaan taasay u aqoon jireen. Marka ereyga suugaan asal miyigeena qaarkood, marka haddaan dhahno miyigaa looga aqoon jiray, miyigeena gobollada way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in gobolladoo dhan aysan u aqoon jirin, laakiin gobollada qaar u aqoon jireen. Marka suugaan ereygaas u ahaa. Haddana macno kale yeelatay oo dadka qaar ayaa suugaan waxay u aqoon jireen ay dhihi jireen hadalka humhumsiga ah ee xoogaa gunuunaca ah een aad loo fahmaynina, dad baa suugaanta u aqoon jiray. Suugaanta dadaa mataqaana saas u aqoon jiray oo dhihi jiray qofkan waxaan hadalka waa hadal aan markaas macno badan aan samaynaynin. Dadka qaar suugaanta waxay u aqoon jireen oo ayagana macnayaasheeda ka mid ahaa geed qoritaanka geedaha, geed nugeylka iyo geedaha weelasha laga qorto. Intay marka la soo gooyo oo geedkan la rabo, markaan geedka soo gooyo, haddaan dhiil ka dhigayo, haddaan dhiil ka dhiganayo, haddii aan mataqaanaa aan qabaal ka dhiganayo, haddaan mooye ka wixii aniga aan ka dhiganayo, markaan u qaabaynayo, aan qaabka u ekaysiinayo, ayaa waxay dhihi jireen wuu suugaameeyey ama wuu hagaajinayaa habkaas oo kale. Dhammaantood marka tusaalayaal kuwooda noo fudud aan soo qaadano. Waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa dadkii dhihi jiray waxaa waaye mataqaanaa suugaantu waxay asalkeeda ay ka timid meesha la dhaho hadalka gunuunaca. Maahmaah bay lahaayeen la yidhi oy dhihi jireen hilib sooriye ma aha, doqone sokeeye ma laha, suugaane hadal ma aha. Ayagoo markay wax dhaliilayaan ayay ereyada ay soo qaadan jireen. Marka suugaan halkaasay ka timid dadka qaara dhahayo. Middan marka aan leenahay marka qofna qolo saanay dhaheen, qolana saanay dhaheen, ma aha qoladana sax ah iyo qoladana khalad. Annaga muhiimadda ma siinayno, laakiin waxaan siinaynaa ereygan suugaan asalkii intee ka yimid. Waxaa la yidhi qolana intuu ka yimid ay dhaheen, qolana intaanu ka yimid. Ujeedkeena marka maxaa waaye? Hadda suugaan maxay tahay? Oo su-aalaha noogu jirtay, hadda suugaan maxay tahay? Waxaan imaanaynaa qoladii kale ee dhahayd ayagana geedka qoritaankiisa ayaa suugaan loo adeegsadaa, geedka qoritaankiisa suugaan loo adeegsadaa qoladii yidhi. Qoladaasaan fiirinaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay tixdan ayaan ku fiirinaynaa, tixdanaan ku fiirinaynaa, tixdanaan ku fiirinaynaa. Ninkan wuxuu dhaliilaa nin, markaasaa wuxuu leeyahay ninkani waa nin, waxaa la dhahaa Soomaalidu xirfado kala duwan bay lahaan jireen. Kuwo xoolo dhaqatay ahaayeen, kuwana waxay ahaayeen beeraley, kuwana waxaa haddaba sida aan nahay. Haddaba waxaan nahay xoolo dhaqato, beeraley, kalluumaysato.
Oo dad mataqaana doonyaha iyo ka shaqaysta, dad geedaha iyo xirfadaha iyo biraha mataqaana ka shaqaysta, xirfadihii kala duwanaa. Ninkan waa nin xoololey ah. Xoogaa marka wuxuu isbidayaa inuu xoolaha qof kale uu asagu mataqaanaa hodantooyo leeyahay isyara bidaaya. Nin buu marka Xaryan la dhaho ayuu rabaa inuu dhaliilo. Waxaana ka rabnaa meeshan ninkaas Xaryanka wuxuu ahaa geed qorow, dadka geedaha qora. Markaas wuxuu leeyahay, war ninkan xoolo badan ma lehe, geedaha unbuu qoraay, maxaa ninkani lagu doortay oo loo doorbidayaa? Markaas wuxuu dhahay: xaryan soohan ma fuulo, sidka geel uma foofto, baddana seeb uma qaato, quraartu sal jartaayo suugaanta qoridiisa iyo quraar weeye sadkiisa, sidaa ma ogtihiin? Geeduhu sal jartaa oo maxuu leeyahay suugaanta qoristeediiyo quraar weeye sadkiisa, sidaa ma ogtihiin? Marka wuxuu ku leeyahay intan oo dhan waxaan ka fahmaynaa xirfadihii ayaa ku idil. Xaryan soohan ma fuulo, ninkani nin hodan ah oo fardaha iyo waxyaabaha saasa mataqaanaa ku meel mara ma aha. Geel ma dhaqaalaysto, nin xoololey ma aho, sidka geel uma foofno, geelna ma raacdo. Oo sidigta waa taqaaniin, waa hasha cunugeeda markuu dhinto cunug kale la ogoleysiiyo ayaa ahaan jirta. Marka sidig oo in badan waan ku faanaa, sidig baynu maalnaa, sumal baynu qalanaa. Soomaali haddaynu nahay sinji baan u leenahay, dhulka ayagu sabool maaha, saxariya abaar maaha. Marka sidig, ninkan geella male, fardana male, haye, baddana seeb uma qaato, baddana mataqaana qoriga huurida ama doonta yartaa lagu kalluumaystana ma qaato, asna kalluumaysatana ma aha. Marka shaqadiisa maxay tahay? Geeduhu sal jartaa. Marka geedaha unbuu qoraa oo markaa suugaanta qorideeda, suugaanta qori erka. Marka ujeedkeena waxaa waaye qoraalka suugaameed, suugaanta qorideeda. Marka suugaan waxaan soo aragnay saddex macno. Macno waxay ahaydaan nidhi madowga geedaha, macnona waxay ahaydaan nidhi hadalka gunuunaca, macnana waxay ahayd geedaha qoraalkooda. Hadda macnaha rasmiga ee suugaan maxay tahay? Suugaan hadda waxaa waaye waa muraayadda la iska daawado, waa meesha cid walba markii la rabo dhaqankooda in la ogaado laga fiiriyo, waa suugaanta, oo laga fiiriyo erayadooda, isasaarkooda, habkay u hadlaan, say wax isugu sheegaan, say fariimaha iskugu gudbiyaan, waa suugaan. Marka waa waxa lagu cabiro ama halbeega, waa muraayadda la iska daawado ee cid walba lagu ogaado dhaqankeeda iyo jiritaankeeda iyo waxay ahaan jireen iyo waxay hadda mataqaana u socdaan, meesha lagu halbeego ee lagu ogaado marka waa suugaanta. Marka suugaan macnaha hadda u dambeyn qaadanayno waa erey xigmad iyo falsafad ay mataqaanaa ku dheehan tahay, ujeeddo leh, wax lagu diidayo, wax lagu aqbalaayo, oo mataqaanaa oo asalkiisana intaas oo magac ayaan kusoo sheegnay hadda. Laakiin waa wax dhaqanka laga kontaroolo, waa meesha la iska ogaado, waa meesha dadku ay fariimahooda sida saxda iskaga gudbiyaan. Marka markii aan dhigayno suugaanay, seen kuu dhigayna maanta? Anagu ujeedkeena waxaa waaye suugaan hadda maanta iyo waxa ay tahay in badan Soomaalideena way ka dherigsan tahay, waa naqaanaa. Laakiin sidii aan suugaan ugu dhigi jirnay ardadeenna iyo sida hadda aan rabno inaan u dhigno maxay ku kala duwan yihiin? Intaa waa ujeeddada aan rabno. Waxqabad ayaa buuggan uu leeyahay. Waxqabadka labaad, hore waxaan usoo aragnay waxqabad koobaad. Waxqabadka labaad, int markuu ardaygu casharka uu dhammeeyo, waxyaabaha la rabo inuu mataqaana uu sameeyo, waxqabadyada la rabo inuu ka shaqeeyo, kuwaana ka mid ah. Kow, inuu garto horta ardayga hadal waa maxay. Hadal muxuu yahay? Hadalka af Soomaaliga wuu tiro badan yahay. Waxaa mataqaanaa ka mid ah tixda, waxaa ka mid ah tiraabta. Dhammaantood hadalow horta maxaa tahay? Dhaqanow maxaa tahay? Dhaqan iyo hadal maxay yihiin? Maxaa loo adeegsadaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Isku suugaanta iyo hadalku ma isleeyihiin mise farqiga u dhexeeya? Waxyaabaha mataqaanaa la rabo ardayga su'aalahan iyo kuwa lamida inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan fiirinaynaa ardayga asagaa samaynaya, su'aalahan looma samaynayo. Macallinow adiga weydii ma aha, buuggay ugu qoran tahay, sidanay u qoran tahay, asay kasoo fulay ardayga. Asaga markay kasoo fusho, annaga waxaana laga rabaa marka inaan noqono hagayaal, aan tusno su'aashaas inay ka shaqeeyaan iyo waddada ay marayaan iyo siday uga shaqaynayaan. Kadibna natiijada inaan go'aankeeda annaga aan qaadano. Marka aysan noqonin sidii hore ahayd, mataqaanaa in ardayga loo jeedinayo oo ardayga loo sheegayo oo ardaygu uu noqonayo inuu dhegaysto, hadhowna uu qaato, inuu fahmay in kale uu guriga oo noqonayo aysan ahayn. Laakiin asaga waxaan qorayaa, waxaan samaynayaa. Marka asaga ardayga maxaa la rabaa inuu mataqaana u wado? Waxqabadkan labaad dhib male, waa sharaxii wixii erayaa ku jira cashirka, ereyada cusub ee cashirka lagala soo baxay unbuu akhrinaya ardayga. Intaas markuu akhriya kadib waxaa laga doodaya ereygan macno kaloo u yaqaano inuu jiro iyo in kale, macno kaloo ereygan aad u taqaana ma jiraa, ereygan sidan miyaad u taqaan mise wax kalaa u dhexeeya? Ereyadan baa mataqaana la fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa macnaha meeshan kugu qoran inaysa ahayn oo keliya macnahan ee macnayaal fara badan uu leeyahay. Marka ardaygeena waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato macnaha kan markuu yahay, macnahana waa jira, kanna waa jira, marka kala duwanaashada macnayaasha inay soo baxaan.
Waxqabadka lixaad asna ardayga waxaa laga rabaa inuu ardaygii ayaa iskale shaqadii asagaa qabanaya, shaqada uu qabanayay ee uu ka jawaabayay inta cashirka iyo intii mataqaanaa cashirka wuxuu ku saabsanaa ee nuxurka cashirka ee mucda cashirka ayaa waxaa la rabaa inuu ardaygu uu ka wada shaqeeya dhammaan su'aalaha, inuu mataqaanaa uu kala furfuro oo nidaamkan inta badan buugga sidan waxaan samaynayaa, waxaan ka doodaynaa, waa qaab mataqaanaa isku wada xiran su'aalihiisa oo iswada leeyihiin cashirka. Marka dhammaan su'aalahan oo dhan waxaa iskale ardayga, waxaa jawaabta bixinaya ardayga, macallinkana wuxuu ka yahay waa hage, waa kormeere, waa hage iyo kormeere ogaanayo cashirkan ardayga siduu u qaatay, oo arday walbana asaga si gooni gooniya, shaksi shaksi ah ay xisaabta u taabanayso.